Waxaa markii ugu horreysay waddooyinka dhex mara magaalada Burco laga taagay calaamado lagu kala muujinayo jihooyinka waddooyinka ee gaadiidku marayaan meelo kala duwan oo ka mida magaalada Burco, islamarkaana halis ku ahaa isku dhacaya khaladaadka ka dhaca gaadiidka, ayaa saaka si rasmiya dowladda hoose calaamadahaasi ugu muujisay. Xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mida guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka oo qaar ka mida goobaha hawshu ka socotay warbaahinta kala hadlay ayaa dadweynaha iyo gaadiidleyda ugu baaqay inay kala shaqeeyaan bilicda nidaamka wadamarista ee waddooyinka magaalada Burco.
Halkaa iminkaanu taagannahay inay baarkin ka dhigtaan, halkaa iminkaanu taagannahay waanu ku celcelinaynaa. Wataciihaa udunu waaciya baa Ilaahay Qur-aankiisa subxaanahu watacaala ku yidhi, dhegihiin waansanunbaa waansan. Waxaanu dadweynuhu xaq noogu leeyihiin inaan marka hore wax u sheegno oo ku wacyigelino. Iyagana waxaanu dadweynaha xaq ugu leenahay marka waxaanu ku wacyigelino u sheegno inay sideeda u qaataan insha Allahu. Somaliland baalaha iminka tabeelayooyinka ku yaalla ee iminka xildhibaankana ka soo shaqeeyey, khayr Allaha siiyo xildhibaan Mubaarig, waa xildhibaan arrimaha bulshada ah. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala inay baabuurtu intaa aanu u sheegnay boodhka waxa ku qoranna waa garanaysaana, waxa xigaya xadhig iyo ganaax. Halkan iyana waxay tahay waa goobtii labaad ee howlgalkan maanta ballaadhan anigii xildhibaan Mubaarig insha Allahu tacaala ee ku saabsan waddooyinka aanu ka wadnay. Halkan boodhkan dabadayda ah waxaa ku qoran lama geli karo, lama geli karo. Macnaheedu waxa weeye laamigan xaggaa looma geli karo. Laamiga kale ee laba af buu leeyahay, kaasaa laga gelayaa.
Board ah no parking ama lama dhigan karo. Halkan dabadeedana board baa ku yaalla, maadaama dadkeennu aanay calaamadda intooda badan aanay garanayn no parking waan qoraal lahayn, calaamad qoraalla oo af Soomaaliya oo ah lama dhigan karo, gaadiidkii kale waa ganaax ayaanu maaragtay ku dhajinnay. Waxaanu idinka codsaynaa inaa nala shaqaysaan dadweynaha haddaa tihiin reer Burco, gaariga dhigta ama ku maydha ama ganaax ayaanu samaynaynaa. Runtii aan magaalada u shaqayno inaanu waana doorato shaqayno. Halkaa dhinacaa kalena waxaanu ka tagaynaa laba boodh ama Hudheel Cadaani ama halkay ka baxaan bariya galbeed ayaa waxaanu saaka ku soo kordhinay magaalada inaanu sign boardkii boodharkii samayno, maadaama waddadan ay ahayd wadda in iyo out, waddadani ay ahayd wadda in iyo out. Halkaa iminka aan taaganahay calaamad baa ku taalla. Calaamadda iga dambaysaa waxa weeyaan lama geli karo. Macnaheedu waxa weeyaan xaggaa gaadhi uma geli karo, gaari ka soo baxa mooye. Xaggan kale dhinaca kale aan boodhka ku taagnayna iyadana sidoo kale lama geli karo wey macnuhu. Waxaanu keeni doonaa traffic baanu keeni doonaa, saa la socotaan boodhku baanu ku dhajinay, laakiin sticker baanu ku dhajin doonaa, qoraalkaana sticker baanu saari doonaa habeenkii baxa. Marka waxaan leenahay lama geli karo, ciddii gasha waa ganaax weeyaan.
Dhanka kale waxaa iyaguna soo dhoweeyey tallaabadan ay saaka qaaday dowladda hoose ee magaalada Burco qaar ka mid ah dadweynaha reer Burco, waxaana ay sheegeen in arrintan ay badbaadin doonto khaladaad badan oo ka dhici jiray gaadiidka xilliyada ay marayaan waddooyinka.
Halkan waxaa dhigan jiray gaadhi gawaadhi aad u badan. Waxaa dad badan ay ku geli jireen gawaadhida ayaa isku geli jiray. Waxaa ka dhici jirtay in aydu hoos gasho, uska meeshan la dhigo. Waxyaabo badan ayuu naga nadiifiyey. Annaga wajaadeedii in badan baa naga xidhmi jirtay oo gaadiid badan noo soo geli waayi jiray. Gawaadhi xaqdarraa ba iska dhigan jiro dhaadheer. Wax badan ayuu naga qabtay baan leenahay maayirku.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa tallaabadan ay qaaday dawladda hoose, gaar ahaan xildhibaanka, xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi, xildhibaan Bidhi.
Waxaan doonaya inaan hambaleeyo Ustaad Maxamed Muraad oo runtii ah waxqabad koowaad ee degmada Burco. Runtii horumarka marka la taageerayo ma aha in dhaliisha xukuumadda markiiba lasoo hordhigo.
Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.